الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan rubucii saddexaad oo ku saabsanaa almuhlikaat, dabacooyinka iyo dhaqamada iyo akhlaaqda xunxun oo qofka naftiisa halaajin kara ayaa kusoo dhex jirnay si aynu uga digtoonaano. Fasalkii koowaad ayaa inoo soo bilowday oo ku saabsanaa fii fadiilati xusni lkhuluq wa dami suu'i lkhuluq, dabeecadda wanaagsan fadliga ay leedahay iyo dabeecadda xun, qofka dabeecadda xun, akhlaaqda xun, arrintaasina xumaanta iyo dembiga ay leedahay. Shiikhu wuxuu inoo soo sheegay qofka bini aadankaahi laba qaybood inuu ka kooban yahay: jirkiisa muuqda iyo ruuxda. Jirka Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala ciid inuu ka abuuray, inii khaaliqun bashara min tiinin, Ilaahay inuu dhulka ka abuuray ciidda ama dhoobada. Laakiin ruuxda Ilaahay wuxuu inoo sheegay Ilaahay xaggiisa inay ka timid, inay tahay makhluuq si gaar ah Ilaahay u abuuray. Waxaa la inoo soo sheegay qofku labadaa inuu ka kooban yahay: jirkiisa muuqda oo sida Ilaahay u abuuray ah, oo dadku ay ku kala qurux badan yihiin, oo inta daahirka ah, iyo baatinka oo ah ruuxda iyo qofka waxa ku qarsoon oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray ayaa la inoo soo sheegay. Marka akhlaaqda iyo dabeecaddu inay ka timaado baatinka qofka waxa ku qarsoon, inay dabeecaddu halkaa ka timaado iyo akhlaaqda wanaagsan qofka ama akhlaaqda xun ayaa la inoo soo sheegay. Marka waxaynu joognay qeexitaanka maxay tahay khuluqda wanaagsan ama khuluq sideeda maxay tahay. Marka la leeyahay qofkaasi dabeecad xun buu leeyahay ama dabeecad fiican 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 buu leeyahay, dabeecadda sideeda maxaa loola jeedaa? Taasaa shiikhu inoo caddaynaya. Wuxuu yidhi: falkhuluqu cibaaratu can hay-atin linafsi raasikhatin tasduru canha alafcaalu bisuhuulatin wa yusrin min gayri xaajatin ilaa fikrin wa rawiya. Wuxuu yidhi dabeecaddu sideeda waxaa weeye, waxaa marka dabeecadda laga waramayo waxaa la sheegaya laga waramaya hay-ad. Hay-addu waxa weeye waxyaalo qofka Ilaahay uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala, qaababkaasoo linafsi qofka naftiisa u sugnaatay. Nafta qofka Ilaahay uu ku abuuray waxyaalo ay leedaho u gaara wey, waxyaalahaasoo raasikhatin nafta dhex degan oo nafta qofka naftiisa ayay waxyaalahaasi ku sugan yihiin. Waxaas marka qofka naftiisa ku sugan iyo qaababka qofka naftiisa ku sugan ayaa tasduru canhaa waxaa kasoo fulaya al afcaalu, afcaasha qofku uu samaynayo, waxa qofku uu samaynayo iyo waxa uu ku hadlayaba qofka qalbigiisa ama naftiisa ayay kasoo fulayaan sideeda. Ila meesha qofka wax laga amraa waa qalbiga. Hadduu hadlayana hadalkiisu halkaasi kasoo fulaya, hadduu wax samaynayana wuxuu samaynayaa halkaasu kasoo fulaya. Xubnaha kan oogadaahi iyo waxay qaadanayaan amarkii nafta wixii kasoo fula bay qaadanayaan. Waxay nooga soo fulayaan bisuhuula, si sahlan, wa yusrin oo fudud, min gayri xaajatin ilaa fikrin warawiya, qofku isagoaan u baahan inuu ka fekero waxa uu samaynayo ama uu ka fiirsado, si iska caadi ah ayaa qalbigiisa waxa qofka ku jira afcaasha ama aqwaashu ay iga soo baxaan, isagoo aan u baahnayn inuu ka fekero wuxuu ku hadlayo ama waxuu samaynayo inuu ka fekero, isagoaan u baahnayn. Fain kaanat alafcaalu jamiilatan, waxa qofka ka soo baxaya marka wax qurux badan hadday noqdaan qowl iyo ficilba, sumiyat waxaa lagu magacaabaa khuluqan xasanan, dabeecad wanaagsan. Markaasa waxaa laleeyahay qofka waxa kasoo fula oo ficilka ah ama hadalka ah markay wanaagsan yihiin ayaa waxaa la yidhaahdaa qofka waa qof dabeecad wanaagsan. Wain kaanat qabiixatan, qofka waxa kasoo fulaya hadday noqdaan wax qabiixoo xun, sumiyat waxaa lagu magacaabaa markaas khuluqan sayi-an, dabeecad xun baa lagu magacaaba. Dadku intaasu kala duwan yihin. Muuqaalka sare qof walba waa sida Ilaahay u abuuray, laakiin waxa qalbiga ama nafta kasoo baxaya way meesha lagu kala tegey. Saasuu marka ku qeexay. Wuxuu yidhi waa wax ku sugan qofka naftiisa oo raasikh ku ah oo ku sugan oo macnaha jirid adag ku leh.
Waxaana ka soo fula qofkaas naftiisa waxa ku sugan afcaasha uu sameynayo iyo wuxuu ku hadlayo waa la mid, si fudud oo ka fiirsasho iyo feker aan u baahnayn ayaa qofka dabeecaddu uga soo baxdaa. Waxaase hadday yihiin qofka ka soo baxaya ficil ahaan iyo qowl ahaan wax wanaagsanna, waxaa la yidhahda qofkaas waa qof dabeecad fiican. Hadday wuxuu noqdaanna, waxaa la yidhahda qofkaasi waa qof dabeecad xun. Meesha uu yidhi ilaa fikrin min gayri xaajatin ilaa fikrin warawiya, waa inaan loo baahan fikir qofku uu ka fikiro wuxuu samaynayo ama inuu ka fiirsado. Marka qaarkood waxaa dhici karta qofka isagoo dabeecad xun, qof uu ka baqayo ama wax kaloo ka cabsanayo ayuu marka wuxuu isagoo dabeecad xun oo dulqaad xun oo af xun oo maxaanku idhaahdaay aan sabur lahayn oo caro badan oo dabeecad xun, mararka qaarkood waxaa dhici karta qofku isagoo cid ka baqaya ama cid ka haybeysanaya ama waxaa waayeysa uu is yidhaahdo inuu iska dhigo qof dulqaad badan oo fiican oo dabeecad fiican. Taa marka qofka dabeecaddiisa ka turjumi mayso. Waxaa rabaa xaaladda caadiga ah oo qofka caadiga uu ku sugan yahay, isagoo aan waxba fekerin, waxba aan ka fiirsan, qofka waxa ka soo fulaya wax xun iyo wax sanba. Waana sidaas oo way dhacdaa marar qofku iskalifaho uu isagoo dabeecad xun haddana uu isxakamaynayo, leeya waryaan lagula yaabin. Taas iyadu waa marmar dhifo oo kuma jiro dhaqanka, laakiin guud ahaan dadka Ilaahay waa la kala yaqaana. Qofna waxaa lagu yaqaanaa dabeecad xun, qofna waxaa lagu yaqaanaa dabeecad wanaagsan. Qofka dabeecadda xun lagu yaqaan macnaheedu ma aha weligii inuu dabeecad xun yahay. Mararka qaarkood buu sabrayaa, qof deeqsiya buu noqonayaa, waa dhici kartaa qof fiican buu noqonayaa, laakiin waxbaa keenaya markaas. Kan dabeecadda wanaagsan laftigiisa weligii qof wada dabeecad fiicani ma jiro. Ambiyada Ilaahay baa weligood dabeecad fiican intii Ilaahay doorto. Laakiin dadka caadiga ah, qofku isagoo dabeecaddiisa gobka ah, mararka qaarkood inuu xanaaqaa dhici kadhaa, in si wax ka noqdaan waa dhici kadhaa, laakiin sida qaalibka waa laga hadlaya. Waqad zacama bacdu man galabat calayhi albataala. Shiikhu wuxuu yidhi waxay ku doodeen oo ku andacoodeen dadka ay ka adkaatay bataaladu. Bataala waa cajziga iyo liidnimada iyo qofka naftiisu markay ka adag tahay. Bataal waxaa la yihahdaa qofka mashaqaystaha ah sida la ogyahay. Dad marka caajisiinoo naftoodu ay ka adag tahay oo aan waxba qaban karin bay waxay ku doodeen oo fastafqala ariyaada, oo ay ku cuslaatay naftooda inay tababaraan oo ka adkaadaan ay ku cuslaatay, ayaa waxay ku doodeen ana alakhlaaqa laa yutasawaru taqyiiruha, akhlaaqda qofka inaan la bedeli karin, qofka akhlaaqdiisa in isbedel lagu sameeyo inaan la sawiran karin. Kamaa laa yutasawaru taqyiiru suurati daahiri, sida qofka muuqaalkiisa sare, sida Ilaahay u abuuray wejigiisa iyo gacmihiisa iyo muuqaalkiisa aan loo bedeli karin oo aan si kale loogu bedeli karin, sidaasoo kale bay yidhaahdeen qofka dabeecadiisa lama bedeli karo. Dadkaas marka waa dad wuxuu yidhi bataaliinahoo liita, sidaa ku hadlaya, caajisiin ah. Soomaalida marbe waxay yidhaahdaan abuur iyo waano abuur baa horeysay, iyagoo ula jeeda qofka wixii dabeecado Ilaahay ku abuuray lagama bedeli karo. Laakiin arrintaas sax ma ah. Qofka dabeecadiisa waana hagaajin karaa, waana xumayn karaa, tababaro isku tababaro darteed. Wali jawaab arrintaa jawaabteedu waxa weeye: low kaanat alakhlaaqu laa taqbalu ataqyiira, akhlaaqdu hadday tahay iyo dabeecaddu waxaan aqbali karin in wax laga bedelo, lam yakun lilmawaacidi walwasaaya macnan, wacdiga layswacdinayo, waanada layswaaninayo, dardaaranka laysku dardaarmayaa macno ma lahaate. Maxaaba Qur-aanka loo soo dejiyey oo rususha loo soo dirayba? Dadka akhlaaqda in wax laga bedelo. Marka haddii la yidhaahdo akhlaaqdu isma bedeli kardho, qofka waxba lagama qaban karo, macnaheedu waxa weeye maxaa dadka loo marka maxaa dadka loo wacdinaya, maxaa dadka loo waaniya, maxaa dadka loogu dardaarmaa? Marka arrintaas sax ma ah. Qofku akhlaaqdiisa waxbuu ka bedeli karaa, dadka akhlaaqdooda waxbaa laga bedeli karaa. Wa kayfa tunkiru tagyiira alakhlaaqi, sidee baad u inkiri kadhaa ama tunkaru dheh, sidee loo inkiri karaa tagyiiru alakhlaaqi, akhlaaqda in wax laga bedeli karo? Wa naxnu naraa asayda alwaxshiya yustaanas, annagoo arkayna ugaartii banjoogta ahay oo aan ciidina lahayn oo banjoogta ahayd, iyadoo inta la tababaro marka dambe yustanas, guriga kula joogtaho dabjoog noqonaysa oo dadkii la noolaan kara. Walkalbi baynu arkaynaa eygiiyo yucallamu wax la barayo tarku lakl. Eyga haddii la tababaraynu arkayna oo in lagu tababari karo ugaarta uu soo dilo inaanu cunin. Waa dilaya laakiin cuni maayo, waa tababar la tababaray, markaasay xalaal noqonaysa ugaarta. Laakiin ugaarta hadduu cuno Waqti bay noqonaysa ila isagaa qabsaday. Walfarasu tucallamu xusnu lmashi, waxaynu arkaynaa faraskiiyo la barayo si uu si fiican ugu ordo, ugu socdo, iyo wajuudat linqiyaadi, si wanaagsan si ugu hogaansanaado qofka ee ku jooga oo cayrinaya. Faraskii waa la leylaya baynu arkayna, oo orodkii la baraya, oo xakamihii la baraya, oo si wanaagsan inuu u ordo la baraya, oo in la xakamayn karo la baraya. Waa ka wuuna baranaya waka. Marka arrimahaas o dhan waxay ku tusinayaan dabeecaddii xayawaankaaba wax laga bedelay, bini aadanka dabeecadoodana waxbaa laga bedeli karaa, waa la sixi karaa ayay ku tusinaya arrimahaas oo dhan. Ilaa ana bacda adibaaci sariicatu lqabuuli lisalaax wa bacduhaa mustacsiya ama mustasciba, labada macno waa isu tegayahay. Laakiin dadka qaarkood dabeecadoodu haddii wax la baro, la waaniyo, wax loo sheego, si fudud bay isu bedeli kartaa. Dadka qaarkoodna in wax laga bedelaa waa adag tahay oo waxba lagama dhacsiin karo. Sidaa waa lagu kala duwan yahay oo dadku waa lakala qalbi furan yahay. Oo xataa waqtigii nebiga waxaynu arkaynaa sala allahu calayhi wasalam, dadkii reer Maka qaarna markiiba way soo islaameen markii qur-aankii iyo xaqii ay arkeen oo nebigu u warramay calayhi salaatu wasalaam. Qaarna 20 sano kadib ay soo islaameen. Ilaa nebigu kaga noqonaya Maka ma soo islaamin calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka qalbigooda kala adag, qofna haddii la waaniyo, wax loo sheego, markaba waa isbedelaya. Qofna waxaa laga yaabaa inuu qalbi adag yahay oo si fudud aana isu bedeli karin. Wa amaa khayaalu man ictaqada ana maa fi ljibilati laa yataqayar, khayaalka ama malaha uu moodayo qofka ictiqaadsan inaan jibiladu waa dabeecadda qofka, inaan dabeecadda qofka wax laga bedeli karin, malaha dadka qaarkiis ay malaynayaan oo macnaha la ictiqaadayo. Wa amaa khayaalu man ictaqada, qofka ictiqaadaya malihiis, ana maa fi ljibilati laa yatagayar, waxa qofka dabeecadda Ilaahay ku abuur inaan waxba laga bedeli karin, faclam, ogow, annahu laysa almaqsuudu qamcu hadihi sifaati bilkuliya. Ujeedada sida laga leeyahay ma aha qofka dabeecadiisii oo dhan oo xumayd hal mar in laga baabi'iyo, oo dabeecaddii caradii ama maxaan ku idhahdaye bakhaylnimadii, dulqaad yaridii, afxumidii. Marka laleeyahay qofka dabeecadiisa waxa laga bedelo, maqsuudku ma aha buu yidhi dabeecadda xun oo dhan qofka banaanka in laga dhigo. Wainamaa almadluubu min ariyaadati raddu shahwati ila alictidaali. Ujeedada riyaadada ama tababarka qofka naftiisa uu tababarayo ama qofka naftiisa la tababarayo laga leeyahay waxa weeye qofka shahwadiisii, wixii uu jeclaa, xoolaha waa la jecel yahay, madaxtinimada waa la jecel yahay, magaca waa la jecel yahay, waxyaalaha la jecel yahay, qofku wuxuu jecel yahay dee galmadii waa la jecel yahay. Shahwada marka qofku uu leeyahay wuxuu ku maman yahay in caadi laga dhigo oo meel dhexe lagu celceliyo. Ujeedadu taas weeye. Ictidaalkaasoo ah alladii huwa wasadun bayna alifraadi waltafriid, taasoo u dhaxaysa xadgudub iyo gaboodfal. Hadduu qofku xadgudbana haddii meel daran buu ka dhacayo, gaboodfalkiina waxa weye naftiisa buu waxyeelayaaba marka dambe oo ku gaboodfalayo. Wa amaa qamcuha bilkuliya, laakiin dabeecadahaas oo dhan kulligood in qofka laga baabi'iyo falaa, lama rabo taas. Qofka waa inay wax ku haraan, wax ku haraa wax tarayaba xataa. Kayfa, sidee bay u dhici kadhaa buu yidhi. Washahwatu inamaa khuliqat lifaa'idatin daruuriyatin fi ljibilla. Arrintaa waxaysan u dhici karin buu yidhi. Qofka shahwada Ilaahay ku abuuray waxaba loo abuuray oo ay leedahay faa'iidooyin badan oo qofka abuurtiisa iyo dabeecadiisa daruuri u ah oo qofka aanu ka maarmi karin, ayaa qofka qalbigiisa shahwada Ilaahay ugu abuuray waxyaalaha qaarku inuu jecel yahay. Walow inqadacat shahwatu tacaami, tusaale ahaan dadku cuntada inuu cunaan waa jecel yihi, laakiin qofka haddii shahwada ama jacaylka cuntada uu qabo oo dhan la yidhahdo ha laga jaro, lam yadfac ilinsaanu can nafsihi maa yuhlikuhu, qofka naftiisa kama celin karaba inuu gaajo u dhinto. Cuntada waa la jecel yahay soo maaha? Waxaa la diidaya waa sharah, dhuuninimada belada ah oo dhibta keenaysa, taasaa qofka laga yaraynaya. Laakiin in la gaarsiiye inuusan cuntaba cuninba, yidhahdo waxba cuni maayaba, taas liidnimo wey. Maxaa yeele qofka naftiisu halaajinayaaba oo gaajada iska celin kari mayo, dabeedna gaajoba u dhimanayaa. Marka meel dhexaa lagu haynaya. Aw shahwatu wiqaaci lanqadaca Annaslu. Haddii la yidhahdo qofka shahwadii, maxaanku idhaahdaay, qofku dumarka uu qabay oo kulanka raggay dumarka dhex mara, shahwadii loo qabay qofka ha laga dhammeeyo, zinadii baa qofka lagala dagaalamaya iyo baash inay xad dhaafto iyo meel dar inuu dhigo. Haddii la yidhaahdo niyahow shahwada iska badaaba, cidba hau hawoon, maxay keenaysaa? Lanqadaca naslu, qofka waxba dhali maayaba oo dumarkiiba faruhu ka qaadayaayo, waxba dhali maayaba, lamana rabo taas. Marka bahasha meel dhexaa lagu haynayo, wixii xumaan oo Ilaahay xarimayna waa in laga ilaaliyaa ifraadkii, dhinaca kalena gaboodfalkii qofku inuusan waxba qabana waa in laga ilaaliyaayo. Nimankii guriga nebiga yimid calayhi salaatu wasalaam intay waraysteen nebiga cibaadadiis, asxaabta ka mid ahaayo, markaa cibaadadii nebigu ay la yaraatay calayhi salaatu wasalaam, nin ka mida waatuu yidhi: "Weligay guursan maayo, dumarba farahan iska dhigay." Mid waatuu yidhi: "Weligay waa soomanaanaya." Marka kulli nebigu waa la dagaalamay calayhi salaatu wasalaam. Arrinta sidaa ka daayabay, dhexdhexaadnimaa la rabaaye, lama rabo qofku inuu khayrkii o dhan ka go'o. Waa ka walow in cudima alghadabu bilkuliya, haddii qofka caradii oo dhan qalbigiisa laga saaro, incadama, culimada qaarkood waxay fasiix ma aha luqada, cudima baa ku fiican. Haddii la waayo caradii bilkuliya, qofka uu noqdo qof aan caroon karinbaba oo aan caroonbaba, lam yadfac ilinsaanu can nafsihi maa yuhlikuhu, qofku naftiisa wixii wax yeelayay kamaba celin karaba. Waka waqad qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi markuu asxaabta nebiga ka warramayey: ashidaau cala alkufaari, kuwa gaalada ku adag weeye. Walaa tasduru ashidda, adayguna kama soo fulo ilaa can ilqadab. Cara qofku mararka qaarkood uu caroodo ayaa adaygu ka imaanaya. Walow batala alqadabu, haddii caro aanay jiri lahayn, lamtanaca jihaadu lkufaari, gaalada in lala dagaalamo, lala jihaada maba dhacdeenbaba. Gaalada marka lala jihaadayo caro loo caraysan yaho, la necab yahay wey. Waqad qaala Allahu tacala, Ilahay markale wuxuu yidhi: waalkaadimiina algayda, Suurat Lancaam. Markii muminiinta Ilahay oo ammaanayay, ammaantooda waxaa ka mid ahaa waa kuwa caradooda qariya oo celiyo ka adag. Walam yaqul alfaaqidiina algayda, Ilaahay ma oran kuwa aan caroonbaba oo aan caraba lahaynba, Ilaahay ma oran subxaanahu wa tacaala. Marka waa kaasoo Soomaalida waxay tirahdaa hadda qofka aan caroon waxay ku matalaan, maxaan ku doofaarka oo kale ama waa dameer. Qofku mararka qaarkood wixii aan ku samayn waa ka caroonaya, laakiin haddana dulqaad buu muujinaya, xadkii ka bixi maayo. Haddii qofka qalbigiisa carada laga saaraba uusan caroon, xayawaan buu noqonaya. Jihaadna maba jireenbaba, gaalana lama dagaalameenbaba haddii la odhan lahaa qofka qalbigiisa carada ha laga wada saaro. Marka bahashii wax walba waxaa la rabaa meel dhexe in lagu hayo. Wabillahi towfiiq.